Iyadoo ay abaaro baani ka jiraan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, ayaa waxa uu barasaabka gobolka Togdheer iyo wafdi uu hogaaminaya safar indhaindheyna ugu baxay deegaanadaasi. Safarkaasi oo qaatay muddo 2 cisho ah ayaa waxa uu kusoo maray deegaanada hawdka iyo galbeedka Buuhoodle, waxaana ka mid ahaa Duruqsi, Dhagaxdheer, Harada, Dhoqoshay, Riyo Xidho, Sanyare, Coodanle, Shanshacadee, Qorlugud, Sibidhley, Cali Ciise, Bilcille, Waraabeeye, Balli Calanle, Warcibraan iyo Qoryaale. Waxaana indhaha dadkii safarkaasi ku jiray arkeen xaqiiqda dhabta ee ka jirta deegaanada, iyadoona odayaasha deegaanadaasi ay warbixin siinayeen wafdiga, waxayna ugu baaqeen in si degdega loola soo gaadho biyo iyo baad ay xooluhu cunaan, iyagoona intaasi ku daray inay jiraan xanuuno la soo darsay dadka deegaanadaasi.
Guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa waxaa halkan maanta Duruqsi runtii kaagama sheekayn karo xaaladda ka jirta. Xaaladdu waa xaalad loo odhan karo waa T A ma aha oo B ma oo C ma, waa T, waa tii u dambeysay baa la odhan karaa marka loo eego meelo badan oo aasaaska bini'aadmiga noloshoodu ay ku xidhan tahay. Degaanku waa degaan xoolo dhaqataa 100%. Waxaan filayaa maanta xoolahay gacanta ku hayeen waa mid aan la odhan karin gacan buu ugu jiraa ee xoolo Ilaahay maanta u martiya weeye, oo inay noolaadaan iyo inay israacaanba labadaba shantii oo roobkii imka isdabayaalka ah ogolaha ay biyeeyey, inta kale waa biyalaadahay. Duruusoo maanta aan joogo oo madaxa degmada ah markaan ka sheekeeyo.
Kuma xidhna dadku wuxuu keenuu la'yahay, oo ninkii afarta tiro lahaa neefuu u shireeya iyo neef seelada keena waa la'yahay. Waxaa eegtaan hudheelladii aa ka qadayn lahayd ama ka quracayn lahayd, ka quracayn lahaa waa xidhan yihiin. Waxaannu leenahay, haddaanu odayaashii magaalada naha warbixinaa naga doonaysaan, annagoo qura ma aha, ilaa Coodanle, ilaa iyo Dharyaley, ilaa Dhagax Dheer, ilaa iyo intaannu ka war hayno Qorlugud, dadku wuu siman yahay oo waa sinmay dadku. Simaa la yidhaahaa sannadkan.
Ayay dhinac ka biyowday, ilaa lix berkadood ayaa biyogaleen, cagaftana waxoogaa ayaa galay. Intiibaaba dad ku baraaro, maxaan ku rahdaay, aad iyo aad loogu reeyey oo ummad badan oo ama waxyaale ha noqoto ama waxaan oolin ha noqotee ay ku soo, maxaan ku rahdaay, ay ku reeyeen. Taas waa.
Kii ka yimi Waridaad iyo Ceel Afweyn iyo Ceel Dheere iyo Suuq Sadana tanuu soo galay. Kii ka yimi Gatiitaley iyo Ood Weynana wuu soo galay. Kii waqooyigaa Quman ka yimi intaan Saraar uu yimi. Runtii waa wax Ilaahay dee mucjiso Ilaahay weeyi, waa qadar Ilaahay.
Waxaan idin leeyahay, haddaad dawladdii tihiin oo maanta noo kinkeena, weligiin ma idin man halkaasi Alla idin keenay. Dadkiinna wax u qabta oo iska warramada naga daaya oo dhulka eega, oo hadday shidaal tahay iyo hadday raashin tahayba maalin walba raashin baa la keenaadoo gamba nooma timaado. Eeriyadaasoo dhan Baldhiig baan joogaa, Taalibuur baan joogaa, Dhagaxdheer baan joogaa, Dharyale baan joogaa, Baadhadaan joogaa, Eegi baan joogaa, Hayaraan joogaa, Gawlalaadaan joogaa, Haye Bari baan joogaa. Weli kiish raashina iyo kiish naafta oo la hayaa ma jirto. Waar haddaa wax nagu biirinaysaana nagu biiriya, haddii kana ilmaadeeryaalo kursigaa ayaama iskaga fadhiyo wax ragoonaysaan. Ilaahay idinku nabadgeliyo, annana Ilaahay meeshuu doonayo ha noo dhigo.
Annagana Ilaahay ha nagu gargaaro. Annagu waanu dhex marray, haddaanu ururka nahay iyo haddaanu maxaanay Kulmiyo nahay, intaba waanu dhex marray. Biyaha waanu u qaadnay. Saddexdii habeenni baanu habeen dhaweyd ka nimi. Iminka saaka anigu waxaan ka daba tegey dad socoda, halka kan dhexaanu ka qaadnay dad, gawaadhi baanu saaray, dabeedna waanu ka soo noqonnay. Dadkaas waxaan dad jiifa oo aan dadna la joogin, duunyana la joogin. Markaa waxaa noo soo sheegay niman sahana, waxaynu weyn dad baa halkaa yaalla. Waxaanu ku nima dib baanu idiin celinaa mise waanu idin qaadnaa, dadkiina baanu ka dabageynaa? Mayna qaada oo dadkii naga dabageeya bay yidhahdeen. Waa markaa idinacooda le ka soo.
Barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco ayaa dadka ugu jilicsan siinayay biyo iyo raashin si loogu soo gaadho nolol doorka dambe.
Meelo jira dhowr boqol oo kilomitir jira intaan soo marnay waa toddoba degmo, ilaa afartaneeyo tuulay noqonaya marka laysku daro, ilaa dhowr iyo 30 tuulo iyo toddoba degmay noqonaysa. Intaa meesha timaadaba waxaad soconaysaa malaa halkii horea la qaatay baad soconaysaa. Ummadda reer Somaliland waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa in dadkaa loo soo gurmado. Ilaahay baa gurmad leh, ilaawi mayno in Ilaahay dhibaatada keenay isaguna uu qaadayo, laakiin wixii mas-uuliyad haya iyo wixii ganacsato ah iyo Cid kasta oo dadkaa wax ku dhaanta waxaanu ka codsanaynaa inay soo gurmadaan.
Weliba biyo la'aan bay u badantay. Waxaan halkan baaq uga diraynaa dhammaan hay-adaha caalamiga iyo xukuumaddaba inay dadka lala soo gaadho biyo iyo cunto, labadaba way baahan yihiin. Meelaha qaar biyo la'aan baa ka jirta, inteeda badan biyo la'aan baa ka jirta, meelaha inta kalena cunto la'aan baa ka jirta. Waxaa jira dad soo guuray oo meelo fogfog ka soo guuray oo waxay dabka carruurta u saaraan aanu jirinba, xataa aan biyo haysan. La garanay in wafdi deg dega lasoo diro. Wafdigaasi wuxuu iman doonaa berri insha Allah. Wafdi wasiiraha ku hoos jiro oo idiin iman doona.
Si kastaba ha ahaatee, abaarahan saameeyey deegaanadan ayaa u baahan marka laga yimaado ta'alle gurmad bini'aadam oo degdeg ah, waxayna bulshadani tabayaan doorkii xukuumadda iyo guddida abaaraha oo looga bartay inay degdegaan xilliyada ay abaaruhu yimaadaan. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Beledhiga, gobolka Togdheer.